Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heegan gelisay ciidamada cirka oo ku qalabaysan diyaaradaha qumaatiga u kaca, xilli laga cabsi qabo in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weerar ku qaado ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo jeediyey hadal u muuqdaha inuu isku dhiibayo dowladda Soomaaliya kadib markii uu tegay gobolka Gedo. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmo kadib marka uu xafiiska la wareega bilaabaya baaritaano dhab ah oo la xidhiidha sababtii ciidanka milatariga loogu soo jebiyey magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto ee 2023. Dowladda waddanka Turkiga oo ka codsatay dhiggeeda Soomaaliya inay ka taageerto hal arrin oo xilligani ay u ololeynaysa xukuumadda madaxweyne Erdogan. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u mahad celisay waddanka Madagaskar badbaadadii ay u sameeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku qarqoomay xeebaha dalkaasi dhowaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya, waxaa heegan la geliyey ciidamada cirka ee waddanka oo ku qalabaysan diyaaradaha milatariga ee qumaatiga u kaca, xilli laga cabsi qabo weerar kadisa oo ay la kulmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Amarkani heeganka lagu geliyey ciidamada cirka waxaa bixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha la soo xigtay. Waxaana arrintani ay ka dhalatay kadib markii ay korodhay cabsida laga qabo in saacad waliba weerar kaga yimaada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay la kulmi karaan ciidanka ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni. Ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya ayaa xilligani ku qalabaysan tobaneeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka, kuwaas oo ay dowladdu soo iibsatay tan iyo markii laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee uu kol hore saaray dalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Amarka uu wasiirka gaashaandhiggu siiyey taliska ciidamada cirka ayaa u dhignaa inay heegan buuxa galaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan inay si deg deg ah u caawiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni haddii ay la kulmaan weerar uga yimaadaha dhanka Jubbaland, maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe ku jiray abaabul dagaal oo ka dhanaha ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey. Madaxweynaha Jubbaland oo maalmo ka hor ka hadlay magaalada Kismaayo ayaa muddo 15 cishaa u qabtay ciidamada dowladda ee la geeyey deegaanka Raaskambooni, isagoo sheegay in haddii aysan muddadaasi uga bixin deegaanada Jubbaland ay mas-uuliyadda wixii dhacaha qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana heshay xogo dhanka sirdoonka oo u sheegayaha in Axmed Madoobe uu diyaariyey ciidamo dhowr jiha ka weerarayaha milatariga dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, iyadoo qorshaha Axmed Madoobe uu dejiyana ay qeyb ka tahay in la go'doomiyo ciidankaasi. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Soomaaliya ayaana la amray inay si deg deg ah ugu gurmadaan ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi haddii ay la kulmaan weeraro kaga yimaadaha dhanka magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii dambe xoojinaysay saanada iyo ciidamada ka joogaha deegaanka Raaskambooni ayaa ku sheegtay ujeedka ciidamadaasi inuu yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda argagixisada ee AS, waxayna uga digtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu carqaladeeyo waajibaadka dastuuriga ee ay gudanayaan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka. Sargaalka hogaaminaya ciidanka ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni, Xasan Ciraaqi, oo la dardaarmay ciidamada ayaa u sheegay inay u toog hayaan laba cadow oo uu la jeeday argagixisada iyo Axmed Madoobe, isagoo intaa ku daray inay suuragal tahayba inay labadoodu isku soo raacaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada dowladda. Ciidamada ay dowladdu ka daabushay magaalada Muqdisho ee la geeyey Raaskambooni waxaa xoojiyey ciidamo kale oo kasoo goostay daraawiishta maamulka Jubbaland, kadib markii dowladdu ay dadaal xooggan ku bixisay kala furfurista saraakiisha Axmed Madoobe, kuwaasoo qaarkood gacanta u soo galay dowladda federaalka kadib markii loo ballan qaaday darajooyin iyo dhaqaalo. Axmed ayaana bilaabay inuu ka shakiyo xubnaha kale ee saraakiisha ciidamada Jubbaland, kuwaasoo haatan qaarkood xabsi guri looga dhigay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu bilaabay isbeddello uu ku samaynayo hoggaanka ciidamada. Xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogaysatay kadib markii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo doorasho madmadow badan uu ku jiray oo lagu tilmaamay isku caanashub, taasoo dowladda federaalku ay sheegtay inaysan aqoonsanayn islamarkaana ay ku tilmaamtay mid sharci darra. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana intaa kadib waaran soo qabasho ah u geysay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo loo soo jeediyey eedeymo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta waddamo shisheeye, waxaana la faray taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano inuu gacanta ku soo dhigo sharcigana horkeeno hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo haatan ku sugan gobolka Gedo, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiyaha oo ku aadan xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horreyntii, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa ka hadlay wararka sheegayaha inuu isku dhiibayo dowladda Soomaaliya kadib markii ay soo baxday in la hareereeyey, wuxuuna meesha ka saaray wararkaasoo uu ku tilmaamay inay faafiyeen dad dana gaara iskale. Hase ahaatee, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa hadalkiisa ku soo daray qeybo muujinaya inuu ka aragti duwan yahay Axmed Madoobe marka ay timaado xiisadda kala dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Jubbaland, taasoo muujinaysa inuu wadahadal hoose kula jiro madaxda dowladda federaalka si uu isku soo dhiibo. Wasiir Dhuumaal ayaa arrinta qaboojiyey, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed aan laga xigin isaga, islamarkaana uu yahay mas-uul qaranka u shaqeeyaha oo gobolka jooga, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: Dhuumaal waa la hareereeyey, Dhuumaal waa isdhiibayaa, dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda waa ay xagsanayaan, eyguna waa iska ciyayaa, waa kuwii oo weliba Facebook helay.
Maxay tahay sababta la isku dhiibayo? Qaranka aniga ayaa ah, gobolkana aniga ka soo jeeda, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Wasiirka ayaa adkeeyey in aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda la iska horkeenin, islamarkaana la joojiyo wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada. Hadalkani waxaa ka horreeyey mid kale oo uu Dhuumaal ka jeediyey magaalada Kismaayo ka hor intaan u ambabixin gobolka Gedo, kaasoo ugu jawaabayay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isagoo markaasi ka hor yimid tallaabooyinka dowladda ee la xidhiidhaha maamulka Jubbaland. Hadalkani cusub ee kasoo yeeray wasiirka amniga Jubbaland markii uu tegay gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey warar sheegaya inuu dowladda Soomaaliya isku dhiibaya wasiirka wasaaradda amnigu, taasoo hadda iyadu gacanta ku haysa magaalada caasimadda u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaana afkiisa laga dhadhansaday durba hadalka uu ka sheegay warbaahinta wasiirka amniga inuu isbedelay mowqifkii uu aaminsanaa markii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Labada dhinac ayaa hadda isla aaday jihada dagaalka kadib markii dowladda dhexe ay ciidamo xooggan ku daabushay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobena uu u qabtay wakhti kooban in dowladdu ay dib ugu celiso ciidankaasi. Haddii uu wasiirka amniga ee Jubbaland si rasmiya ugu dhawaaqo inuu isku dhiibay dowladda Soomaaliya, tani waxay mar kale dhabarjaba ku noqonaysaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo haatan ay xaaladdu aada ugu cakiran tahay kadib markii ay horay isku dhiibeen qaar ka mid a ciidankii daraawiishta ee uu ku tashanayay si uu ugula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Somaliland haddii aynu eegnana, xubno ka tirsan xisbiga la wareegay talada Somaliland ee Wadani ayay kasoo xigatay warbaahintu in Cabdiraxmaan Ciro oo xafiiska la wareegaya maalmo kadib uu qorshaynayo inuu sameeyo baaritaano dhab ah oo quseeya sababtii keentay jabkii weynaa ee soo gaaray ciidamada milatariga Somaliland 25-kii Agoosto 2023, xilli ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, markaasoo lagala haray ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ay ku jiraan saraakiishii xukumaysay ciidamada, gaadiid iyo hub tirabeel ah. Xukuumadda Muuse Biixi ayaanan ilaayu hadda wax faahfaahina ka bixinin sababta rasmiga ee keentay jabka intaasi la-eg oo soo gaaray ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasoo haystay hub iyo saanad ku filan oo ay iskaga difaaci kareen ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo si fudud u jabiyey ciidanka kuna soo shubay firxadkoodii degmada Og. Xubnahani ka tirsan xisbiga Wadani ee la wareegay talada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in dhinacyo kala duwan ay fikradani u soo jeediyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo ah in la sameeyo baaritaan dhaba oo la xidhiidhaha sababta keentay inuu jabkaasi soo gaaro ciidamada milatariga, lagana dilo askar aad u fara badan, kuwo kalena maxaabiis ahaan loogala haro. Dhinacyada kula taliyay arrintani madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa aaminsan in baaritaan lagu sameeyo arrintani, kadibna ha sharciga la hor keeno ciddii ka dambaysay jabka soo gaaray ciidamada dowladda. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu ayaana tilmaamay in Cira uu magacaabi doono guddi gaar ah, kuwaasoo u xil saaran baaritaano quseeyaha sababihii keenay jabka ciidamada, iyadoo dhinacyada la baarayo ay ka mid yihiin hoggaankii sare ee xukuumadda Oo ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka milatariga Nuux Taani, kuwaasoo ahaa xubnaha mas-uulka ka ahaa ciidamada ee bixinayay amarada ay kaga howlgalayeen gobolka Sool kulana dagaalamayeen ciidamada SSC Khaatumo. Shacabweynaha Somaliland ayaa ilaayo imika si weyn isku weydiinaya sababta keentay in jab nuucaasi uu soo gaaro ciidamo dhan walba ka dhisan dhinaca saanadda, tayada iyo tirada, islamarkaana ay furtaan kooxa deegaanka ah oo aan haysan hub u dhigma kan ay wateen ciidanka milatariga Somaliland. Hase ahaatee, khubarada milatariga Somaliland ee howlgabka ayaa aaminsan in arrintani ay ku timid qaladaad ka dhacay dhanka Somaliland iyo amaro iskhilaafsan oo la bixiyey, taasoo marmarka qaar keentaha in jab nuucani oo kale ahi uu soo gaaro ciidamo aad u awood badan oo aan la filaynin in si fudud looga guulaysan karo. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa kulan la yeelatay dhigeeda wasiirka deegaanka, magaalaynta iyo isbeddelka cimilada ee dalka Turkiga, Mudane Muraad Krum. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada wasaaradood, iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo horumarin lahaa ajandaha isbeddelka cimilada. Labada wasiir ayaa si wada jir ah diiradda u saaray sidii Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd taageerada Turkiga oo doonayaha inuu martigeliyo shirweynaha caalamiga ee COP 31, kaasoo ay haatan u ololeynaysa dowladda Madaxweyne Erdogan. Khadiija Al Maqsuumi ayaa ballan qaaday inay Turkiga ka caawinayso ololaha ay ku doonayaan in shirkani lagu qabto dalka Turkiga, iyadoo Soomaaliya codkeeda si buuxda ugu taageeraysa Turkiga. Kulankani waxa uu iftiiminayaa sida muhiimka ah ee ay Soomaaliya u danaynayso iskaashiga saaxiibtinimo iyo horumarinta ajandaha isbeddelka cimilada ee caalamka, iyadoo qayb ka ah taageerada xalalka waara iyo iskaashiga caalamiga ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir xooggan oo ku dhisan dhinacyada iskaashiga, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta, kaasoo sannadihii dambe u muuqday inuu maalinba maalinta ka dambaysa sii hanaqaadayo. Turkiga ayaana hadda olole ugu jiraha inuu martigeliyo shirweynaha caalamiga ah ee isbeddelka cimilada ee COP 31, isagoo doonayaha codadka wadamada ka qaybgalaya shirkaasi si Turkigu uu u martigeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaana u sheegtay Turkiga inuu ku tashanayo codka Soomaaliya oo si buuxda u taageeraysa ololaha Turkiga. Halka aad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Madagaskar uga mahad celisay doorkii badbaadinta ahaa ee lagu soo samata bixiyey oo ay ku rogmatay doontii ay la socdeen xeebaha waddanka Madagaskar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshii lagu badbaadinayay dadkii taariibayaasha ahaa iyo ururinta meydadka dadkii dhintay in ay ku mahadsan yihiin. Cali Balcad ayaa sheegay in kalluumaysatada soo aragtay dadkani kana qayb qaadatay badbaadintooda intii nolosha lagu gaaray ay dowladda federaalku uga mahad celinayso dadaalka ay ka geysteen arrintaasi. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay dhacdadani, halka qaar kalena la soo badbaadiyey. Dowladda federaalka ayaana horay u sheegtay in doorkeedu uu yahay sidii Madagaskar ay ugala soo wareegi lahayd dadka soo badbaaday. Badbaadinta iyo ugurmashada dadkii doonta shilka ku galay, si gaar ah kalluumaysatada Nozi, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.